Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland. Ciidanka qaranka Somaliland oo xabsiga dhigay horjoogayaashii maleeshiyaadka Warsangeli, xiisada Ceerigaabo oo weji cusub yeelatay, gurmadka huwanta oo dhexda loo galay. Wararka ugu dambeeyey dagaalka u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay xabsiga dhigeen horjoogayaashii maleeshiyaadka beesha Warsangeli ee weerarka ku qaaday magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay sii socdaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee deegaanadaasi ka socda si looga hortago kooxahaasi inay sii wadaan dhaqdhaqaaqyadooda. Ciidanka Somaliland ayaa xabsiga dhigay maleeshiyaadkan kasoo jeeda beelaha Harti laysku yiraahdo oo qaarkood kasoo jeedeen beelaha Dhulmahante iyo sidaasoo kale Warsangeli. Saraakiishan la xirxiray ayaa waxaa loo haystaa inay dagaalka qayb ka ahayeen, islamarkaana ay bixiyeen xog iyo sir qaranku lahaa, islamarkaana ay la wadaageen xog hoose maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Haatanna xabsiga ayaa la dhigay, howlgallo ayaana sii socda, waxaana laga digay cid kale inay ku lug yeelato kiisaska noocaasa. Taliyaha canshuuraha ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Maxamed Cali Xaaji Ciise, ayaa ka mid a dadka xabsiga la dhigay. Waxaa sidoo kale la xiray taliya ku-xigeenkii booliska, Gaashaanla Dhexe Maxamed Cali Qodax. Taliya ku-xigeenkii saldhigga dhexe ee Ceerigaabo, Maxamuud Cabdi Cadde, ayaa isna xabsiga la dhigay. Kaaliyaha maxkamadda ee degmada oo loo yaqaano Cabdalla Xasan Gidaar ayaa isna la xiray. Kaaliyaha maxkamadda racfaanka gobolka, Fahad Xirsi, ayaa xabsiga la dhigay. Dhanka kale, booliisku waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan dablayaal ka tirsan booliiska uu ka mid yahay Ibraahim Saalax, sidaasoo kale Saciid Kabayare. Shaqaale dowladeed oo uu ka mid yahay Jamaal Fande ayaa xabsiga la dhigay. Waxay sidoo kale sheegeen inay gacanta ku hayaan tiro saraakiila oo hogaaminaysay maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, waxayna sheegeen in howlgalka uu sii xoogeysan doono saacadaha soo socda ilaa deegaanadaasi ay ka noqonayaan kuwa nabdoon kana maran gacanta kooxaha soo duulay. Tallaabtan waxay u muuqataa mid nabadgelyada wax looga qabanayay, islamarkaana dadka deegaanka nabadgelyada loogu soo celinayay. Waxay sidoo kale ballan qaadeen sii wadista howlgalkooda adag iyo ka hortegista koox walba oo khatar ku ah jiritaanka Somaliland. Howlgallada ayaa la sheegay inay deegaano hor leh ay kasii socdaan si looga hortago kooxaha, islamarkaana tallaabooyinkan waxay muujinayaan go-aan adag oo ciidanka qaranku gaareen, taasoo la xiriirta nabadgelyada iyo kala dambeynta. Waxaana go-aanadaasi ay u muuqdaan in go-aankaasi ay tahay midda keliya ee tallaab deg dega ay tahay in loo qaado, islamarkaana looga hortago dhacdooyinka ka imaanaya deegaanadaas. Waxaana sidaasoo kale laysku raacay dadaalkan inuu noqon karo mid ka mida tallaabooyinka ugu sarreeyey ee ay tahay in go-aan deg dega laga gaaro. Nabadgelyada ayaana qayb ka ah si xasilooni loogu soo dabaalo dhammaan deegaanadaas, ciidanka qarankuna ay u qaataan go-aan adag oo la xiriira nabadgelyada. Ciidamada ayaa saacadihii lasoo dhaafay sii waday howlgalkooda, waxayna gaareen deegaano cusub, iyagoo ballan qaaday sii wadista howlgalkooda iyo ka hortegista tiro walba oo maleeshiyada oo aagaasi iska horimaad iyo dhaqaaqyo culus ka bilowda. Waxaa ciidanku caddeeyeen in ujeedkooda ugu weyn uu yahay nabadgelyada, kala dambeynta, wax ka qabashada sidaasoo kale kooxaha weerarka ku ah nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland. Beesha Warsangeli ayaa inta ugu badan ciidamadeeda kala baxday, balse waxaa joogay tiro maleeshiyada oo aagaasi ku sugnaa. Xiisada Ceerigaabo weji cusub ayay yeelatay, waxayna u muuqataa haatan in beelaha ay xitaa saameyn ku yeesheen, islamarkaana beelaha halkaasi dega ay dagaal dhexdooda oo halkaasi ka bilowday, iyadoo uu jiro kala aarsi iyo xubno loo xiray inay qayb ka ahaayeen howlgalladaas. Waxaa sidaasoo kale Somaliland ay sheegtay in waajibaad uu ka saaran yahay nabadgelyada, kala dambeynta, islamarkaana go-aankeedu yahay inay hoos u dhigaan khataraha ka imaanaya kooxahaas. Waxayna sidoo kale Somaliland caddaysay in deegaankaasi u baahan yahay nabadgelyo, xasilooni waarta, sidaasoo kale ay tahay si wada jira in looga wada hortago cid walba oo khatar ku ah nolosha bini aadanka, islamarkaana sii wada dagaalada, isku dhacyada iyo khilaaf ba-an oo ka dhana dadka rayidka. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa yimid xilli xasaasi ah, waxaana bulshadu ay isha ku haysaa in go-aanadaasi ay noqdaan mid ka mida go-aanada ugu sarreeya. Tallaabooyinkaas ayaa dhiiragelin u noqon karaa siyaasadda gudaha, xasiloonideeda, wada shaqaynta ayaa sidaasoo kale qayb ka ahaa. Waxaa nabadgelyadu ahayd qodob si weyn loo hadalhayay. In deegaanadaas nabadgelyo lagu soo dabaalo, ciidamaduna ay qaataan go-aan adag, waxay muujisay inay tahay tallaab kama dambaysa oo la doonayo in nabadgelyada looga hortegayo, sidaas oo kalena ay tahay in ciidamada qaranka ay qaataan go-aan dhammaystiran nabadgelyada la xiriirta. Taasina waxay ahayd fursad weyn oo siyaasad ahaan qayb ka ahayd go-aan qaadasho adag iyo yareynta nuuc walba oo isku dhacyo iyo khilaafba deegaanka u horseedi kara. Ciidanka qarankuna waxay muujiyeen sida ay kaga go-an tahay in ciidamada la qalabeeyo, la tababaro, islamarkaa.
Kooxaha riskiga iyo dhibaatada deegaankaasi ka abuuraya ay tahay si wada jira in ciidanka qaranku ay uga hortagaan. Ciidanka Somaliland aagga ay fariisimaha cusub ka sameysteen waxaa kamid ah tuulooyinka dhaca inta udhexeysa magaalooyinka Ceerigaabo iyo Badhan, halkaasoo is ciidanka Somaliland muddooyinkii dambe aysan ku sugnayn, waxayna ku faafeen deegaano cusub. Waxay xaqiijiyeen in ujeedkoodu yahay si guud in deegaankaasi nabadgelyo loogu soo dabaalo. Isagoo hadlayay xafladiisii caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee haatan la doortay Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu sheegay ciidamada inuu ku garab sii doono deegaanadaasi in nabadgelyo lagu soo dabaalo. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi uu soo jeediyey ciidanka qalabka sida in la taageero, lagana taageero howlgallada ay sameynayaan ee la xiriira dhanka nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka, iyadoo ciidanka Somaliland ay aagaasi ku ballaariyeen howlgalladooda la xiriira dhanka nabadgelyada, sidaasoo kale ay wax ka qabtaan rabshadaha deegaankaasi. Waxay sidoo kale soo rogeen shuruucda xakameynta hubka, waxaana sheegeen maleeshiyaadku inaan loo ogolayn inay hub la soo galaan magaalada Somaliland. Guddiga amniga gobolka Sanaag oo shir deg dega ku yeeshay magaalada Ceerigaabo waxay sheegeen in laga qaaday xaafadaha qaarkood bandowgii lagu soo rogay, balse waxay sheegeen in la mamnuucay hubka dadka ciidamada ka baxsan ay la soo geli karaan magaalooyinka, tuulooyinka iyo goobaha kale ee ciidanka howlgalka ay ka wadaan. Ciidamadu waxay sidoo kale soo saareen amar soo qabashaa tiro maleeshiyada oo u firxaday dhanka magaalada Laascaanood, waxayna sheegeen in laga daba tegi doono meel kastoo ay galaan si nabadgelyada loo sugo, loogana hortago cid walba oo carqalad ku ah jiritaanka Somaliland, nabadgelyada iyo kala dambeynta. Dhammaan hadalladan waxay imaanayaan xilli Somaliland ay isku diyaarinayso in aaggaasi ay ka dhigto meel nabdoon kana baxsan rabshadaha iyo sidaasoo kale caqabadaha ay wadaan kooxaha aaggaasi ku sugan. Dagaalka ay ugu jiraan in nabadgelyada deegaankaasi laga wada shaqeeyo ayaa ahaa qodob xasaasiya, kaasoo nabadgelyada qayb weyn ka qaadan kara, islamarkaana ay tahay isbeddel siyaasadeed iyo mid amni oo deegaankaasi lagu soo rogo. Ceerigaabo ayay sheegeen in noqon doonto mid ka mid a tallaab adag oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo nabadgelyada, siyaasadda iyo tallaabooyin amniga uu qayb ka yahay, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fasax u siiyey guddiga amniga ee gobolka Sool iyo sidaasoo kale Sanaag inay dedejiyaan howlgalladooda, islamarkaana laga takhaluso cid walba oo isku dayeysa inay aaggaasi rabshado ay ka bilowdo. Hadalladan waxay u muuqdaan digniin kama dambaysa oo ka imaanaya ciidamada qalabka sida oo la doonayo in nabadgelyadu ay tahay qodobka ugu habboon ee xilligan la sugayo. Si kastaba, go-aanadan waxay imaanayaan xilli xasaasiya lana doonayo in deegaanadaas iyo nabadgelyadeedu ay noqoto mid la isku haleyn karo. Ciidanka jamhuuriyaddana aaggaasi loo daadgureeyey iyagoo howlgallo xoogan wada. Sidoo kale kooxihii aaggaasi ka firxday ayaa gaaray magaalooyin ay ka mid tahay Boocame. Waxay sidaasoo kala gaareen magaalada Laascaanood, Badhan, Boosaaso iyo magaalooyin kale, waxaana ciidanka qaranka ay sheegeen inay ka daba tegi doonaan meel kastoo cid rabshad geysatay ay ku sugan tahay. In ciidanka qaranka masaafo intaas la eg ay jiraan islamarkaana ay howlgallo ka bilaabaan deegaano cusub waxay ku tusinaysaa sida ciidanka ay u go-aansadeen in nabadgelyada dadka rayidka la ilaaliyo, lagana hortago cid walba oo isku dayeysa inay sii wado tallaabooyinkeeda guracan ee nabadgelyada ka hor imaanaya. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland fasax dheeriya ayaa la siiyey, taas oo ah inay ka hortagaan cid walba oo ay khatar u arkaan iyo inay ammaanka diidan tahay, nabadgelyaduna ay tahay qodob si adag u saameynaya nolosha biniaadanka, ayna tahay ciidamadu inay sii ballaariyaan howlgalkooda si nabadgelyadu ay u noqoto mid ka mid a tallaabooyinka ugu habboon ee nabadgelyada la xiriirta. Tallaabooyinkaasna ay taageeraan qorshe qaran oo ay ka mid tahay in nabadgelyada si adag deegaankaasi loogu soo dabaalo, lagana hortago cid walba oo isku dayeysa inay rabshad geysato. Waxaa sidaasoo kale Somaliland ay samaysatay go-aano adag oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo nabadgelyada, isfaham buuxa iyo sidaasoo kale in bulshadu ay helaan nabadgelyo laysku haleyn karo, tallaabooyin ay tahay in la wada muujiyo iyo sida dowlad dhiska Somaliland ay qayb uga tahay tallaabooyin muddo dheer la doonayay in looga takhaluso kooxaha rabshadaha wada. Somaliland waxay cashar badan ka qaadatay Laascaanood kooxihii rabshadaha ka geystay, waxayna diiday inay ogolaato ciidan kale oo hubaysan in aaggaasi ku sugnaadaan, haba ku jiraane dadka reer miyiga ee hubka haysta. Waxay sheegeen dhammaan tuulooyinkaasi howlgallo inay kasii socon doonaan, si buuxdana nabadgelyada loogu soo rogi doono si buuxda, taasina ay tahay qodobka keliya ee dowladdu ay ilaalinayso, islamarkaana ay tahay in la wada ilaaliyo, qorshahaasna si buuxda looga wada shaqaynayo, go-aan adagna ay qaateen si loo hubiyo xal siyaasadeed oo kama dambaysa dadaalkaasi loo gaaro, loona xaqiijiyo go-aanadii ugu dambeeyey ee nabadgelyada, ammaanka iyo sidaasoo kale wax ka qabashada nooc walba oo carqalada. Taasina waxay muujin Doontaa xaqiiqo siyaasadeed oo amnigu qayb ka yahay, waxaana sidaasoo kale la gaaray in dadaalooyinkaasi ay dhaliyaan go-aanka dowladda qaabkii loo taageeri lahay loona muuji lahay midnimo bulshada dhexdeeda ah, taasoo sidaasoo kale ay qayb ka tahay go-aan dhaba oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo siyaasad qaran iyo amni iyo kala dambeyn. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.